Wixii shuruuc, istiraatiijiyado iyo hagayaal ah ee loo baahan yahay in la diyaariyo. Sidoo kale waaxda waxaa u qorshaysan inay sameyso kayd loogu talagalay in lagu kaydiyo laguna maamulo dhammaan xogaha shidaalka Somaliland.
Geesta kalena waxa uu sharaxaad gebagabadiina agaasimaha waaxda shidaalka ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland, Mudane Yuusuf Muuse Ibraahim, waxa uu fariin u diray bulshada Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu horeyn, bulshada waxaan ku dhiirigelinayaa inay kordhiso wacyiga iyo fahamka ku saabsan shidaalka iyo sida loo maareeyo, si aanay u qaadan warar aan sax ahayn ama maran habaabin ah. Fahamka saxda ah wuxuu ka hortegayaa dhammaan qalad iyo shaki soo kala dhexgala bulshada dhexdeeda. Sidoo kale waxaa muhiim ah in bulshada ay taageerto dadaalada dowladdu ay wado ee ku aadan sahminta, iyadoo ay dowladdu diyaarisay badiba shuruucdii lagu maareyn lahaa shidaalka, si loo hubiyo in kheyraadkani uu noqdo mid si hufan oo mas'uuliyad leh loo adeegsado ama loo isticmaalo. Bulshada waxaa kale oo aan ku boorinayaa inay ilaaliso oo ay ilaaliyaan deegaankooga, maadaama howlaha shidaalku ay saameyn ku yeelan karaan deegaanka. Sidaas darteed, ilaalinta dhulka, biyaha iyo nolosha dabiiciga waa mas'uuliyad wadajir ah oo saaran dowladda iyo bulshada ku dhaqan aaggaas. Ugu dambeyntii, shacabka reer Somaliland waxaa laynaga wada rabaa inaynu muujino midnimo, dulqaad iyo ka qaybgal togan, si kheyraadka shidaalku uu noqdo fursad horumar iyo baraaqo u ah oo ay wadaagaan jiilasha maanta iyo kuwa mustaqbalka ee dalkeena. Waad mahadsantihiin dhammaan.
Kaasi dhegaystayaal waxa uu ahaa agaasimaha waaxda shidaalka ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee Somaliland oo toddobaadkan barnaamijka Macdanta iyo Tamarta ee Radio Hargeysa marti ku ahaa. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmi doono, anigoo barnaamijka soo saaray baa idinkaga tegaya. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfaco la soo saaro.